Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu qabtay sanadkii labaad oo xidhiidha tartanka orodka ciyaaraha, kaasoo sanadkan la ordayay 5 kilomitir, halka sanadkii hore la orday 10 kilomitir. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland iyo jaamacadda Sahal University ee magaalada Laascaanood ayaa iska kaashaday qabsoomidda orodkaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ayaa ka soo qayb galay munaasabadii orodkaasi lagu ordayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal Filibiin, kaasoo sheegay ahmiyadda orodku leeyahay.
Tartankani aan garab taaganahay dhalinyarada orodka waa tartankii labaad. Kii ka horreeyeyna sanadkii hore ayuu kana kii labaad weeye. Mar walbana jaamacadda Sahal iyo tiimweynaha Sahal Software waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhalinyarada dhinac maskaxiyaan iyo caafimaad ahaan iyo aqoon ahaanba. Halkudhigayaguna waa waari maysida wara ka hadho.
Gobolka Sool runtii waa sanadkii labaad ee orodkan si toosoo xidhiidha ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu u soo abaabusho. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Sahal oo nagu garab istaagan mar kasta sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhiirigelinta dhallinyarada gobolka Sool. Toddobaatanadii bay ahayd wakhtigii uu Jaamac, aan eraahdo Buraale, uu Jaamac arkay inuu orodka tayo ku leeyahay. Maanta wakhti dheer kadib waxaa halkan aynu ka raadinaynaa inaynu kumanaan Jaamac oo kale ah aynu helno. Wiilashii wanka, tuuga iyo tiriga iyo ilaa 10-ka galayna runtii dhiirigelin baa loo soo jeediyey. Waxaan leeyahay muddo dheer kadib waxaa Ilaahay xamdiya in aynu si joogtaa gobolka Sool orodadii ugu qaybin doonno.
Waad ogtihiinoo gobolkan maanta aniga siday qiimaha ugu leedahay waa dareemi karaa anugu. Waa taariikhda dalka marka Soomaaliya laga hadlayo meelihii dadka ugu magac weyna ka soo baxeen. Waad garanaysaan halyeyga ugu qaalisanaa Soomaalida, Cabdi Bile Cabdi, oo garoonkan magaciisa lagu maamuuso. Sharaf bay tahay inaan maanta aynu kala qayb galo. Waxaa kaloo ka soo jeeda gobolkan xagga orodada marka laga hadlayo anigoo Jaamaca Ibraahim Maxamuud Aadan, Jaamac Bile, Maxamed Axmed Maxamed Buraale oo coachkaygii ahaa, nin kaloo jira Axmed Gaas, Jaamaca Wiil Jaajuur, dad aad u fara badan, dadkii ugu qiimaha badnaa orodada marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka soo jeeda gobolkan. Dhallinyarada maanta ma arkayseen, dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo firfircoon inay joogto. Waxaa aad iyo aad runtii qiimeyn u leh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha gobolka Fu'aad, oo aad mooddo shaqadiisu inay labanlaab ka badan tahay gobollada kale ama isuduwayaasha kale runtii.
Tartankii orodada 5-ta kilomitir oo ay ka qayb galeen 127.
Ilaahay baa mahad iskale orodkan 5-ta kilomitir ah igu guulaysiiyey. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire, maayarka magaalada usoo mahad celinayaa Cali Cabdinuur Jaamac walaalkay oo orodkan orodka ka horreeyey kaalinta koobaad galay, aan isagana halkiisa aan kaga sii dayday. Maantana isagoo aan joogin aan anigu u bedelay kaalinta koobaad isagana.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed, kaasoo bogaadiyey dhallinyaradii 10-ka ahayd ee kaalmaha hore ka gashay orodkaasi.
Waxa weeyaan maanta waa guul inaynu orodkan halkan ku qabanno, waana dee siyaasaddii dowladdan in degmo walba sidaa ha loogu qabto, degmo walba sidaasaynu u ordaynaa. In yar haddaan hore usii galo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid alla ciddii taageero ka geysataa ciyaaraha, ama ordo ha ahaadaan ama kubada ha ahaadaan. Waxaanu doonaynaa shacbiga inaanu ku soo jeedinno iminka ciyaarahan, ama orod ha noqdaan ama kubad ha noqdaan, halkan lagu qabtay waxaa toos u maalgelinaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha jaamacadda oo orod hore maalgeliyey. Waxaa barbar
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.